Iyadoo maalin dhoweyd lagu soo daray ajendaha golaha wakiilada Somaliland xeerka baanan la sheegay inay u shaqaynayaan qaabka ribada, ayaa waxaa ka gadooday islamarkaasina maalintaasi goobtooda ku booqday golaha wakiilada Somaliland culimaudiinta magaalada iyaga oo kulamo la qaatay shirgudoonka iyo xildhibaanada golahaasi si ay ugu qanciyaan in laga saaro ajendaha, maadaama ay sheegeen in baanankan ay u shaqaynayaan
Bangiyo ribe ah in la keeno waddanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wadaruu maa baqiya min arriba in kuntum mu'miniin, fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih.
Haddaba urur ay ku bahoobeen culimaudiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka, xubno ka tirsan labada gole ee wakiilada iyo guurtida iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxay la kulmeen madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland maalintii shalay, iyaga oo ka dalbaday in xeerka baanankaasi ay sheegeen inay u shaqaynayaan qaabka ribada laga joojiyo. Ayaa waxay sheegeen inuu madaxweynuhu ergadaasi la qaatay islamarkaasina ka aqbalay. Haddaba ururkani ay ku bahoobeen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxay saaka ku soo noqdeen shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland oo uu gudoominaya gudoomiye xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, waxayna la qaateen kulan warbaahintu dibadjoog ka ahaayeen oo salka ku hayay arrintaasi xeerka baananka ay sheegeen inay u shaqaynayaan qaabka ribada. Haddaba markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Maxamed Faarax Food oo ku hadlayay afka ururkan isugu jira dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee waday in la joojiyo xeerka baananka ay sheegeen inay u shaqaynayaan qaabka ribada, oo isagu ka warbixiyey kulankan ay la qaateen shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland iyo waxa uu daarnaa.
Khalka geliyey kaasaanu shalay ugu tagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka madaxtooyada. Madaxweynuhu si buuxda ayuu u aqbalay codsigii aan u geynay oo ah in waddankaa bangiyo ku shaqeeya ribo aan la keenin. Ballanna wuu naga qaaday intuu meeshaa joogo inuu arrintaa nagala mid yahay. Maantana waxaanu u nimid shirguddoonka golaha wakiilada ayaanu u nimid si aanu arrintii, maadaama arrinku uu iyaga dhex yaallo oo golaha uu yaallo, inaanu arrintaa kala hadallo. Waanu is-afgarannay, si wanaagsan baanu arrintaa aanu uga wada hadalnay. Waxaanu isagoo afkiisa ku hadli doona guddoomiyaha kumeelgaadhka ah ama guddoomiye ku-xigeenku waxa uu ballan qaaday wax xeerka shareecada Islaamka iyo xeerka dastuurka Somaliland iyo xeerka bangiga dhexe oo intaba bangiga ribadu ka hor imanayo in aanu intuu meeshaa joogo inaanu keenin.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Carab iyo Sheekh Cali Warsame oo iyaguna ka warramay xumaha ay leedahay ribadu iyo halka ay diinta Islaamku iska taagtay.
Innagoo ah dad muslimiin ah oo Ilaahay subxana wa tacaala u hoggaansan oo qaadanayna amarka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam sunnihiisa, inagoo ku taagan wixii ka hor imanayaba inaanu ka midaysannahay.
Intii waxaa kulankani soo afmeeray gudoomiye xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo halkaasi culimaudiinta uga ballan qaaday in waxaan iyaga lagala tashanin aan lagu dhaqaaqi doonin, sidoo kalena uga mahad celiyey qaabka wanaagsan ay isu xilqaameen ee ay u galeen hawshaasi.
Wuxuu ugu horeeya waxa weeye wixii ka hor imanaya shareecada Islaamka inaa ay waxba ka jirin, haddii la ansixiyo iyo haddii aan la ansixin. Haddii la ansixiyo xitaa inuusan jirin waxaa sheegaya dastuurka. Innaguna waxaynu ku dhaqmanaa waxa weeye waa dastuurka. Dastuurkeennuna wuxuu ku dhisan yahay shareecada Islaamka. Dad islaamaynu nahay, goluhuna waa dad muslima, waa dad ka wakiila dadweynaha ka wakiila. Qolada qura dadweynaha ka wakiila waxa weeye waa golaha wakiilada, waayo iyaga dadki dadweynaha soo doortay. Ballanta waxaanu idinka qaadanaa culimada waxaydan raalli ka ahayn oo aanaan idinkala tashan, sharci kasta ha noqdo kuwo kaloo yaal, ilaa aanu idinkala tashanno inaanaan wixii shareecada Islaamka hor imanaya inaanaan samaynayn.
Ururkani ay ku bahoobeen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada isugu jira culimaudiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka, ganacsatada iyo xubno ka mida labada gole ee baarlamanka iyo wakiilada ayaa kulamo gaargaara la qaatay dhammaan hay-adaha ay khusayso arrinkan, iyaga oo geed dheer iyo geed gaabanba sida ay u joojin lahaayeen xeerkaasi baananka ay sheegeen inay u shaqaynayaan qaabka ribada. Waa Boqor Axmed Cabdi, muqbaahiyaha caalamiga Somali News, Hargeysa.